Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa ayaa daawanaysaan: Liverpool, Man United, Manchester City. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan Chelsea, Bayern Munichna kama marna, saaxiibayaal. Intaana kooxahaasi dul istaagin, marka hore subscribe dhac ku siiya, like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro ninkii Lionel Messi ahaa. Waa ka baxsan yahay kooxaha isagu. Qandaraas cusub ayuu u saxiixay, saaxiibayaal, kooxdiisii Inter Miami. Waxa uuna Miami lasii joogi doonaa ilaa iyo sanada 2028, taasoo ka dhigan in Messi December 2028 qandaraaskiisa ku ekaan doono. Isla sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii Cristiano uu heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa Al Nassr. Messi caawa ayuu saxiixay, saaxiibayaal, inuu weli ciyaaraha sii wadi doono, iyadoo laga cabsi qabay inuu ciyaaraha iskaga baxo Decembertan, balse waxa uu ku daray ilaa December 2028, 3 sano oo soo socota odayga Maraykanka kasii ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Weli eeradii Ronaldo iyo Messina ma dhammaanin, odayga waa sii joogi doonaa, saaxiibayaal. Intaa aan kaga tago Lionel Messi, saaxiibayaal, arrimaha kooxaha aan kusoo laabto. Dhanka iyo Man United caawa maxaa laga qorayaa? United caawa wararka ugu waaweyn laga qoray waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay United waxaa qasab ah inay soo qaadato cayaaryahan qad dhexa ka ciyaaro xilli ciyaareedkan Janaayo ama suuqa kale ee xiga, saaxiibayaal. Lix cayaaryahan ayaa lala xiriirinayaa, saaxiibayaal. Ciyaartooydaasi waxaa kamid a ninka ugu macquulsan ee laleeyahay waa suuragal in January ee qaadatane waa Gallagher, xidiga lagu magacaabo Conor Gallagher. Kooxdiisa Atletico de Madrid haatan boos joogtaa kama haysto. United waxay rabtaa marka inay qaab amaha kusoo qaadato bisha January haddii ay ogolaanayso Atletico de Madrid, si ilaa suuqa kale isku gaarsiiso. Ma rabto inay si deg deg ah ciyaaryahan aysan ku qanacsanayn inay lacag kaga soo bixiso, kadibna ay ka shalayso. Waxay rabtaa suuqa xagaaga inay u dhigato qadkeeda dhexe ay soo qaadanayso, balse January waxay u baahan tahay dhiig joojin, cayaaryahan kale oo qadaxa ka ciyaar inay soo qaataan. Haddaba, saaxiibayaal, markii laga tago Conor Gallagher oo January ee kooxda doonayso, waxaa laleeyahay Gallagher wuxuu kamid yahay lix cayaaryahan oo United u diiwaan gashan qadka dhexe listiga ay doonayso. Saddex kamid a horyaalka English Premier League ayayba joogaanba. Mid waa Baleba, waa midkii aadka loola xiriirinaya suuqii dhawaa, saaxiibayaal, halka ciyaaryahan kale uu yahay Adam Wharton. Xidiga kalena waa xidig kale oo Ingiriiska ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Saddexdaasi Premier League ayay ka ciyaaraan. Saddexda kale mid waa Conor Gallagher oo hadda aan kuu sheegay, saaxiibayaal, warbixintiisa, halka xidigaha kale ee soo haran ay kala yihiin Angelo Stiller, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt u ciyaara. Sidoo kale xidiga kale yaan hilmaamin Premier League joogaa waa Andre Santos, kaasoo Chelsea qadka dhexe kaga ciyaara. Listigan Andre Santos wuxuuba kusoo galaba xagaagii markii Garnacho uu ku biiriyay Chelsea ayay United weydiisadeen maleeshiiska haddii qayb laga dhigi karo xidiga lagu magacaabo Andre Santos, balse Chelsea ayaa diideen inay xidiga dhinacaas u soo wareejiyaan, saaxiibayaal. Marka lixdaas dhinac u diiwaan gashanaa leeyahay United, laba ka mid ah ayaa qasab inay soo qaadato suuqa. Labadii kuwii ay rabtay haddii ay heli karta January iyo suuqa xagaagane way kala qaadan doontaa laleeyahay, saaxiibayaal. Aanu aragna bal marka lixdaas ciyaaryahan bal qadka dhexe adigu u door bal, saaxiibyaal, yaa u qaadi lahayd? Haddaba qodobka kale ee United caawa idinkaga hayo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilkan yarka JJ Gabriel ayaa lagu magacaabaa. Waa 15 jir. Maanta waxa uu tababarka buuxa la qaatay kooxda waaweyn ee Manchester United. Waxaa la sheegay tababarka maanta oo qayb kamid ay ahayd 11 iyo 11 loo kala baxayay, qayb ayuu ka ahaa, saaxiibayaal, ciyaartooyda waaweyn ee ciyaareysay. Wiilkan waxaa loo arkaa hiboole kubadda cagta kusoo wajahan, waana sababta keenaysaa le isaga oo 15 sano keliya jira inuu tababar la qaato kooxda koowaad ee United. Wiilkan farsamadiisa caadi ma aha, 15 jir waaye, laakiin haatan wuxuu u ciyaaraa xulka 18 jirada kuwa ka yar ee horyaalka yaryarka ciyaaraan ee United ayuu u ciyaaraa. Weliba goolal fiican ayuu leeyahay, inuu hogaaminaya markii ugu dambeeda ogaa, haatan inuu wax isbedelay ma og. Marka wiilkan aad baa isha loogu hayaa leeyahay. Kooxo fara badan oo Real Madrid iyo aada ula dhaceen, laakiin United way ka ilaashanaysaa lahay, waxayna dalansiinaysaa wiilku inuu muhiim u yahay mustaqbalka dhow kooxda kubadda cagta ee waaweynka. Sidaas daraaddeed waxaa ballanqaad loogu sameeyey maalin dhexe in kooxda waaweyn uu heli doono experience, inuu tababaro la qaato, dabadeedna uu fursadiisa heli doono inuu mar uun kasoo muuqdo garoonka Old Trafford. Haddaba tababarka buuxa maanta ayuu qayb ka ahay, isaga ayaana berihiisa soo dhigay, saaxiibayaal, first training session oo la qaatay kooxda waaweyn. Hambal yaalena. Marka wiil kalaa soo socdo, haddii horey aan u aragnay Max Dowman oo Arsenal oo dhalinyaro ah, Ngumoha oo Liverpool Chelsea kasoo dhacday oo isna dhalinyaro ah oo talented ah, wiilkan kale JJ Gabriel magaciisa meel ku qoraa laleeyahay United ayna soo wadaa laleeyahay, saaxiibayaal. Intaa United aan kaga taga, saaxiibayaal. Dhanka Liverpool caawa ayna waxaa ka cusub kabtankoodii Virgil van Dijk.
Waa uu hadla, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay ciyaarta kabacdi guushii ay gaareen inay jirtay toddobaadkan shirar fara badan ay yeesheen. Wuxuu dhahaa marka hore annaga macnaha sida la dareemayo, waxaa hadalkaasi loo fahmay kooxda ciyaartooy waxaa jiraan mar walba ka ah hogaamiyayaal, hogaamiyaasha iyo waxaa kulmeen macalinka kooxda Arne Slot si bal ay u qiimeeyaan dhibaatada jirta, inuu macalinku xitaa qeybka leeyahay oo la rabo tactical inuu wax bedelo. Taasay kala hadleen. Wuxuu dhahay annaga ciyaartooydeenna waxaan la kulannay macalinka inagoo xaalado kala hadlan, sidoo kalena sidaasi si ka baxsanne waxaan u kulannou dhahay ciyaartooydeenna oo keliya, macalimiin kuma jiraan, maamul kale kuma jiraan. Ciyaartooydii oo iskugu wacay Van Dijk meesha, wuxuu dhahay nimanyo annagii waay dadka dheelooye, dhibaatada intee naga haysta aan isku sheegno, kadib maamulkeena raggeenaan kabtanada iyo xigeenada ah iyo aan la xisaabtamayaan haddii tactical wax ka qaldan tahay. Marka wadahadalkii maalin hore dhacay waxaa keentay in ciyaartooy qaar waxaa la sheegay inay dalbadeen annaga bandhig fiicanaa sameynaa, laakiin fursad nalama siiyo, intaa macalinka nagala hadal. Tiibo isla markii waa uu ka jawaabay, sida xidiga lagu magacaabo Ekitike oo kale fursad helay, Florian Wirtz oo kusoo bilowday, inkastoo xidiga kale aan lagu soo bilaabin laakiin gadaal laga keenay Chiesa. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay wadaxaajood ayaan sameynay, taasna waxaa rajeynaynaa uu dhaha guushii toddobaadkan aa gaaran inay noo noqoto mid udub dhexaad u noqoto guulahan halka aa kasii wadno. Liverpool intaa aa kaga tago. Dhanka kale Manchester City caawa maxaa ka cusub? Bal City aan aadaynaa, saaxiibyaal. City waxyaabaha laga qoraya caawa waxaa kamid ah waxaa ciyaaraha ka fadhiistay Scott Carson. Ninkaani waa goolhaye da' ninkan wuxuu ciyaaray 109 daqiiqo ayuu keliya banooni ku ciyaaray 12 sano oo uu footballka ku jiray. Manchester City muu la jooga umalaynaa inta ugu badan. Haddana wixii horyaal ay qaadaysa City qeyb uu ka qaaday, sidoo kale wixii Champions League ay qaaday halkii xaba ahaa waa la qaaday. Caawo ciyaaraha ku fadhiistay ninkii ugu dambeyn waa isdhiiba, saaxiibayaal, kabaha ayuuna laalay. Ragna siday u ciyaarayeen cagiyaa casaaday, koobka qaarna waa heli waayeen, halka ninkaa Carson lagu magacaabo uu ku guuleystay koob walba oo Manchester City u tartanta, saaxiibayaal, isagoo aan ciyaarayn keliya 109 daqiiqo. Waa hal cayaaroo dhammaystiran iyo extra time lagu dari karo bes. Intaasuu ninkaa garoomo ka ciyaara, saaxiibayaal, markii laiskugu dardar daqiiqadaha uu soo galay intaasna inta koob uu qaadaaba ma cadadna ah. Marka hambal yaalena ninkaa ugu dambeyn caawa kabiyo laala, saaxiibayaal. Dhanka Chelsea, macalinka Chelsea Enzo Maresca wuxuu aad u ammaanay caawa, saaxiibayaal, wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Estevao. Estevao ammaan waa mudan yahay, wiil dahabi oo soo socdo waay. Xalay Champions League xitaa gool u dhaliyay, saaxiibayaal. Haddaba waxa uu leeyahay wiilkan waxaa la weydiiyey ma noqon karaa ciyaaryahan ka ciyaara booska nambarka 10aad ee haatan Palmer uu ka maqan yahay? Wuxuu sheegay wuu ka ciyaari karaa uu dhahay. Qaab ahaan wuxuu dhahay sida haatan uu ku socdo waa sidii Palmer uu dhahay. Palmer markuu Manchester City kasoo baxayay garab uu ciyaarayay, intuu imaado dhahay Chelsea uu imaado dhahay fitnesskiisu kor u qaaday, xoogaa jir ahaan waa isdhisoo dhahay, nin weyn u ekaaday, diyeeshaha kooxda noqdo dhahay. Estevao marka line-kaas ku socdaa uu dhahay haddii bandhiga sidaan usii wado diyeesho xitaa wuu ciyaari karaa uu dhahay. Marka mustaqbal weynaa kasii horay wiilkan. Keliya waa 18 jir, saaxiibyaal. Braziliaankii hibada lahaa ayaa kasoo dhex ifaysa, saaxiibyaal. Intaa Gabriel aa kaga tago, saaxiibyaal. Dhanka Bayern Munich caawa qodobada in kaga hayo waxaa kamid ah, saaxiibyaal, waxa ay rabaan inay Liverpool kula tartamaan xidiga daafaca ka ciyaara ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkaa Palace u ciyaaray ee Marc Guehi wuxuu si cad u sheegay inuusan wax heshiis u kordhin doonin kooxdiisa, uuna xagaaga ka tegi doono isagoo free ah. Liverpool keligeed ma qaadan doontaa la leeyahay. Bayern Munich ayaa kula dagaalamaysa caawa xidigaasi lagu magacaabo Marc Guehi. Waxay rabtaa inay soo qaataan ayagoo ka cabsi qabaan inuu si xora kaga tago xidiga kale ee lagu magacaabo Upamecano. Upamecano meesha aa ka baxayo adaa galaahay taagan yihiin. Bayern Munich waa aragtay, Harry Kane waa imaaday, abaarta waa ka baxa, koob buu qaadayaa, Champions League meel fiican uu joogaa, everything like that oo kale kugu kala kacay taagan yihiin Jarmalka imaw. Marka in Liverpool laga afduubtaa laga yaaba. Xitaa Real Madrid iriday soo istaagi doontaa, daafac free ku baxayo miya xitaa madaynayso. Barcelona ayaan ka reebin, ayadoo laftirkeeda xitaa way u baahan tahay. Marka wiilkan waa laisku dagaali doonaa, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka soo socda. Aynu aragna meesha ku dambeeya. Haddaba qodobadaas kugu xiisaha badnaa barnaamijka kooxaha caawa wuxuu dambeeyay ahayn, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena kale ayaa inoo balan. Habeen wanaagsan.